Ma inaa xirtaa rabtaa?
Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhowaada channelkeena Am Happy Films Af Soomaali. Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale run ahaantii xalay qaybtiisa 1-2 aad waxay lahayd xiiso badan. Aamina waxay aabbaheed ka codsatay inuu hooyadeed cafis ka dalbado. Dhanka kale, Baajale wuxuu noqday qof daacad ah oo Aamina u garab istaagay.
Ha isdilin, adigaa kula hadlaya, dhig bistooladda.
Amar, maxaa samaynaysaa? Qof dembiila miyaa sharciga u jabinaysaa? Ma anoo taliyahaaga biskoolad igu soo aadinaysaa?
Ciddii dambiilaha sharcigaa kala saaraya. Meeshaa maxkamad maahan, dhig bistooladda.
Ramla waxay Axmed weydiisay arrin ku saabsan taleefan xumaaday, balse waxaa loo sheegay inuusan waxba ka ogayn taleefankaas. Dhanka kale, Baajale wuxuu ka baxay shaqadii uu hayay, taasna wuxuu u sheegay hooyadiis. Odaygii ayaa si lama filaan ah u soo wacay isagoo sheegay inuu furayo arrin
Madaxaa kugu siinayo asagaagana xalaal aa u tahay.
Oo ma inaad furtaad doonaysaa marka?
Cusub. Ayaanse si fudud ayay u aqbashay iyadoo aan wax badan ka warhayn, maadaama ay dalka ka maqan tahay. Gabadha Axmed jeclayd ayaa dalka ka tagtay, taasoo Axmed niyad jab ku keentay. Dhanka kale, qof dabagelayay Ifraax ayaa la qabtay, waxaana loo geeyey xarunta dembi baarista. Halkaas ayaa lagu ogaaday in ninkii la dilay lagu geeyey isla meeshii uu ku dhintay, kadibna waxaa qabtay ninkii moryaanka ahaa oo biskoolad la baxay isagoo hanjabaad samaynaya. Ifraax ayaa ku cadaadisay isagoo leh caddayn bay hayaa, balse ugu dambayn wuxuu ku qasbanaaday inuu qirto sababta uu u dilay ninkii. Markaas kadib xaalad culus ayaa dhacday, Amraan ayaana gadaal ka qabatay. Dhanka kale, Axmed ayaa la wadaagay taliye Amraan wax kasta oo ay wada sheegeen, taasoo keentay inuu si weyn ula yaabo isbeddelaan.
Ma inaa xirtaa rabtaa?
Wax badan ayaa isbeddelay, xaaladduna waxay noqotay mid murugsan oo sir badan leh fashilmeen. Waad mahadsan tihiin daawashadiina. Fadlan subscribe noo saar kanalka si aad ula socotaan musalsalka qaybaha xiga.